Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Channelkayga dabcan waad aragteen, xayeysiintii waa laga qaaday, waa lagala noqday. Dabcan aniga maba ogeynbo, maalin hore aan isdhahay xayeysiintii maa lagala noqday, maxaa dhacay? Dan haddana waxaan dhahay maya, soo kan automatic u fuulaayo. Marka asbuucii horey ahayd. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil aan leeyahay. Marka wax badanaa jiro, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Channel haddii xayeysiin lagala noqdo iyo haddii xataa la xiro iyo naag oo lacag usoo gashay ma ahayn awalba, oo awalba channelka lacag igama soo geli jirin, laakiin channelka xayeysiintaa lagala noqday. Xayeysiintan ismi igaal aniga ahaan, ka Xafsa ahaan, waayo aniga meesha waxaan usoo galay inaan feelingkayga idinla wadaago asxaabta qaaliga ah, oon idinla wadaago dhibaatada, problemka waxa wadankan ka jiro ama aniga la igu dhacay, si aysan hooyo kale ugu dhicin. Anigu maxaan usoo galay meeshan? Aniga ilmaha laiga qaatay. Hooyada dambe ay kusoo socoto in ilmaheeda la qaato ama la qaadanayo, inaan u sheego wixii aan aniga kaga khibrad badanahay ama wadadii qodxaa badneed, wado qodxa badan aan soo maray. Aniga markii ilmaha laiga qaatay, einfach baa laiga qaaday, si oo fudud baa laiga qaaday. Sidii fududeedoo ilmaha laiga qaaday inaa adiga ilmo lagaaga qaadin. Haddaad qurbaa joogtidna inaad wax badan ka taxadartid, haddii lagaa qaadana inaad wadooyinka ugu wanaagsan aad martid oo si degan maskaxdaada fadhido, shaqaynayso, aad waxaaga u raadsatid, inaad isbedeshid, inaad horumar samaysid, inaad shaqaysatid, inaad luuqada baratid, inaad hore u socotid. Keep going, adiga naftaada aad tirahdid. In qofkii keep going ku dhaho wax ka sugin, laakiin adiga inaad nafsadaada isdhahdo, okay, subaxii markaa maraada istaagtay, wax qurux badanaan qabtay, hore u soco, aa naftaada ku tiraahdo. Mararka qaarkood aniga anoo hurdo i hayso ama madax i xanuunayo ama xanuun dareemayo, markii hurdada sii macaansado oon isdhaho, "Xafsoy, nafta u raaxee, jiifso, maxaa ka welwele, maxaa ka fikira, ilmahaaga way maqan yihiin," haddana waxaa isdhaha, maya, xooggaagu xalaala ilmahaaga kuu cunaan. Waxa adii soo shaqaysid soo ilmahaaga lagaagama jiro. Haa, soco, ilmaha ku sugaaye. Marka horta bal Soomaaliya soo yaaca oo soo bata oo clipka sii share gareeya oo waxyaalo badan oo aydan ogeyn baa jiro. Sister ku farxi laheeda, ka nixi laheeda, channelka xayeysiinta waa lagala laabtay. Waxaan sheegayaa afarta xabe ee qalbigu madow yahay. Ma sheegaya aniga dadka wanaagsan ee mujtamaca wanaagsan ee Soomaaliyeed ma sheegayo. Waxaan sheegayaa afarta xabe ee qalbigu madow yahay, ama afar ahaada ama shan ahaada ama lix ahaada. Ismi igaal dhinacayga aniga waxaad ka tihiin igaal. Aniga marka yaan wax usoo gudbiya? Waxaan wax usoo gudbiyaa dadka wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee anigu aan wax ku ahay ee Soomaaliyeed. Maanta Cabdiraxmaan waa u tegay, maasha Allah tabaaraka Allah, soo hurdo i imaaday, cabaar baan sugay, uu soo kacay. Sidii aniga isaga aan contact u sameyn lahayn aan isku daynay, uu ii imaaday, laabtan gashtay, cabaaraan baa shaalnay, waan ciyaarnay. Cabdiraxmaan waa cunuga keliya oo kalsoonida buuxdo qabo. Albaabka hadduu kasoo galo, meel aan boorsadayda ahayn ma abbaaraayo. Kow, albaabka hadduu kasoo galo, boorsadaydu abbaara. Hurdada markuu kasoo kacay, habaan siiyey, intaan gashtay 2 daqiiq markaa inta ku haayay, boorsadaydu aaday, wuu furay, wuxuu ku jiray uu ku yaqaanay oo loo keeni jiray buu kala soo baxay. Dan anigoo maskaxdiisa fiirinaya, ayaguna ay fadhiyaan, aan ku dhahay, "Hooyo, intaan adaa leh oo gurigaaga u qaadanaysa, intaan anaa leh oo gurigayga u qaadanayo." Mayuu yiri, "Wax dhan anaa qaadanayo." "Adi maa qaadanaysa waxa dhan?" "Haa, anaa qaadanayo." "Okay, waxa ma isiinaysid?" Afka la ii geliyey chips la cunaayay. Taankashoonaan ku dhahay, naagiyaa dhaheen, "Yaa kuu keenay?" "Hooyadii ay keentaa," lagu dhaha. Ilaahay xifdiyo.
Ilaahayna ha ii ammaansado awlaadeyda dhammaantood. Saddexdooda guryaha ay joogaan waxaan leeyahay gurigii Fircoon ee Nebi Muuse ku kala hooya Allah idinka dhigo. Hadda marka dambe oo aan arkaayo, awal asaga bishii laba maraa arki jiray, maadaama asbuucii hore xanuunsanaa, hadda waxaan u malaynaya inaan arki doonin, laakiin haddana waxay igu tiraahda waan ka wada hadli doonaa. Dabcan asbuucan hadda soo socda aan ku daya, waxaan leeyahay mar kale inaan cunugayga arko waaye. Oktoobarna waa is arkeenaa, dhalashada wiilkayga weyn baa waxay tahay Oktoobar 10-keeda, 10-ka Oktoobar u dhashay, 10-ka bishii tobnaad u dhashay, laakiin 10-ka bishii tobnaad waxay kusoo aadaysaa Axad. Waxaan is arki doonaa Isniinta oo ah 11-ka bisha. Waxaan is arki doonaa saddexdeyda wiil isu keeni doonaa dhalashadooda waxooda. Anigana waan ku faraxsanahay adeegoodii iyo hawshoodii aan hadda sii bilaabi rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii asbuucan markuu iga dhammaado, adiga asbuuca dambe marka la galo baan hawshaas gudageli doonaa. Maalinka Arbacada oo aan farayga ahay baan doonayaa inaan, maalinka Arbacada aan fasaxa aan doonayaa inaan intii aan ka gaaro toorta inaan bushteelayo, intii aan ka gaaro aan soo sameeyo. Walaalayaal, marka idinkana waxaad ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed ee channelkayga ku xiran, channelka ciladaasaa ku timaaday, waana cilad xagga YouTube-ka uga timaaday oo channelka xayeysiinta lagala noqday. Channelka haddii xayeysiinta lagala noqdana, marka koowaad, mar koowaad iyo mar labaadba meeshii lagasoo bilaabay. Hadda iyo kow aynu cusubna meesha ka bilaabayna, maadaama marka channelka xayeysiinta lagala noqday haddana aan kow kasoo bilaabayno. Sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe sidii u saara, intii aan kasii badino insha Allah biidnillahi alkariim. Qof kastoo asxaabteeda waxaan ka codsanaya, maadaama hadda channelkii cilada ay ku timaaday, inaad hore usii wadaan channelka. Cadowgeygina waxaan leeyahay, haddaad farxi lahayd iyo haddaad nixi lahayd iyo haddaad qosli lahayd intaba, intii shalay aan joogo in ka badan inaan gaaro iyo meel kasii weyn inaan gaaro maahane, ha iga sugin meel ka hooseyso, ha iga sugin Xafsa channelkii. Hadda maa caawa waa ogahay fiidiyoyadan qaata, caawa idin anfacayo, weliba qoraal ah kusoo wada yaacdaana waa idinku soo qoraya oo soo yaacaan idinku soo qoraya. Caawa soo yaaca, isgaarsiiya, maxay ahayto, ku farxa, ku baashaala, caawa Xafsaha ka shidnaato, sababtoo ah waxaan ogahay in aad ku farxaysaan maano. Laakiin naagta waxaan ahay kalsoonida isku qabto oo markii hore waxaan idiin sheegay, waxaan idin dhahay aniga YouTube lacag uma soo gelin, xoogayga inta dhan. Haddana waa ku celinaya, aniga YouTube lacag uma soo gelin, YouTubena lacag kama qaadin, xoogayga inta dhan. Laakiin maadaama aniga aan cadow badan leeyahay, haddana aan leeyahay asxaab badan iyo dad qurux badan oo igu xiran, oo qaarkood waddanka ila joogaan, qaarkoodna ay wadamada kale kala joogaan, wadamada banaanka ay joogaan, aan asxaab leeyahay, aan qaraabo leeyahay. Dhammaantiin waxaan ku codsanayaa intii shalay aad gaarsiisaan in ka badan inaad gaarsiisaan oo sii share garaysaan. Qof kasta, shanta qof oo ugu jirto WhatsAppka, 10-ka qof oo ugu jiro meel kale, Facebookyada, intaba gaarsiiya, sii share gareeya. Dee waan cadow batay, haddana il waayo waxa ku dhacday YouTube-keygii. Marka alxamdulilah, YouTube-kan xayeysiinta waa iska soo noqon doontaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wallaahi inaan xayeysiin aanan, maxay ahayto, ilaa hadda nimanka xayeysiinta iga ceshtay aanan dhihina xataa maxay iga ceshateen, sababta oo wax ii taraysaaba iska yaraa, waxaa taraysaa yaraa ma qashe. Marka laakiin waa la hadli doonaa, si bareefaadan ula hadli doonaa markii aan dhammaysto oo dhammaato ama xayeysiinta lasoo celiyo, waan idiin soo sheegi doonaa dhammaantiin. Marka buurbuurka, gaagaabka, dheerdheerka, ha socoto hawshu. Hadda dad isleedihiin Xafso way jabtay, maya, gobay liico ha jabin. Xafso YouTube waxa uma noqonayso, taas cindiga ku haya, cindigana geliya. YouTube xayeysiin lagala noqdo, laakiin maanta waxaa ii darnaan lahayd in YouTube-kayga Soomaali gacanta ku hayo, Soomaali igala noqdo, sababta xayeysiin qof la noqon karaa ma jiro, YouTube lee la noqday. Taas laabta usii daaya. Xayeysiin la iskama dacweeyo, Dabcan PIN bay iisoo direen, PIN-kii bay waayeen, anigana PIN-ka ima soo gaarin. Waxyaalaha xayeysiinta lagula noqdo waxaa ka mid ah, waxaa jira marka xayeysiinta lagu furo 4 bilood gudahood inuu PIN kuu imaanayo. PIN-kii aniga marka ima soo gaarin ka Xafso ahaan, oo PIN-ka ima imaanin. Markaan PIN-ka kuu imaanina oo ayagana ay soo direen oo aad PIN-kii gelin weysay, inaad qofkii saxda ahaa YouTube-kan lahaa inaad tahay iyo in kale waxaa la hubinaa address-kaaga. Mar labaad ba address-kaaga lagu soo dirayaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, marka labaadoo lasoo diraynu arki doonaa, marka labaadoo lasoo diraynu gelin doonaa. YouTube aniga shalayna baahi uma furan, maantana baahi uma qabo. Marka soo dhawaada he. Midda labaad, waxaa moogtihiin asbuuc ka hor a YouTube-ka aa laga ceshtay. Ee waqtigaa wuxuu kusoo aaday galabta inaan sheego oon dhaho YouTube-kayga xayeysiinta laga ceshtay, asxaabey. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin asxaabta quruxda badan. Aad baan idin salaamay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo idiin xiisay oo saaka iigu kiin dambeysay, haddana idiin xiiso qabo, markastana idiin xiiso, insha Allah biidnillahi alkariim. Kole isla caawana waaba soo geli doonaa, 5ta subaxnimo idiin soo galaa, waad aragteen. Wixii intaas faahfaahin dheer oo Cabdiraxmaan ku saabsanna kilibka dambe ama kilibada dambe oo kasii dambeeya kaas baan idinku sheegi doonaa. Haddii xayeysiin layna ka ceshto iyo haddaan layna ka ceshanba, YouTube-ka waynu soo fadhiyeynaa. Sidii maalinkiiba ugu yaraan laba video aan usoo dhigi jira waa usoo dhigaya, wax isbedelaya male dhankeyga. Marka aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinbo. Peace and love.